Soo dhawaada, soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaabka applicationka ama website-ka LinkedIn looga dhex helo shaqooyinka, adigoo markaas raadinaya shaqo walba oo ku habboon, taas oo la xiriirta experience-gaaga iyo sidoo kale xirfadaha aad taqaanid. Kani waa LinkedIn. LinkedIn profile marka aad samaysato sidaan ayuu yaalaa. Wuxuu leeyahay menugan, home uu leeyahay, my network. My network waxa waa dadka oo macnaha follow kusoo dhaca ama dadka connections la sameysiin. Sidoo kale jobska. Anaga marka kan aan rabno maanta inaan sharaxno waa jobskan, waa menugan jobska. Sidoo kale waxaa jira message, waa qaybaha free message, waa taqaaniin. Sidoo kale notification aa jiro. Sidoo kale waxaa jira wax la for business, sidoo kale advertise. Markaa rabtid inaad LinkedIn-ka aa xayeysiisid si aad u heshid followers badan iyo sidoo kale dad badan oo markaasi kugu xiriirsama oo follow kusoo dhaha oo markaas connection halkaas aad ka samaysatid. Muhiimadda ugu badan oo website-kan loo isticmaalana waxaa waaye, dadka ugu badan oo isticmaala waa dadka oo CEOs-ka, dadka oo professionalka. Inta badan waxa ugu badan meesha lasoo dhigay waa shaqooyinka, hadday noqon lahaayeen shaqooyinka part time-ka, shaqooyinka full time-ka iyo sidoo kale shaqooyinka remote-ka oo adigoo meel kasta jooga aad qaban kartid. Si aan iskula fiirino LinkedIn, haddii aad u baahantahay video ayaan kaga samayn karaa qaabka loo samaysto markaas. Marka annaga waxaan rabnaa isla fiirino jobska. Waa badhankan oo bags camal lagu sawiran yahay. Markaan kusii halkan ayuuna keenayaa. Si aad ujeediinba, inta badan marka wuxuu qofka uu kusoo connect gareynayaa waxa asi markaas field-ka u yaqaano, waxa adiga kugu qoran marka title-ka. Aniga hadda meeshan waxaa igu qoran inaan ahay digital marketing specialist, oo ah xirfadaha oo xirfadahayga mid kamid ah. Marka already way arkayaan, waxay kugu soo tagareynayaan ama way kula soo xiriirinayaan shaqooyinka markaas ama xirfadaha aad leedahay. Sida ujeedin, halkan markaa imaadid waxaad ku dhufanaysaa halkan, waxaa ku qoraysa meesha ay ku qoran tahay title, skill or company. Waxaa ku qoraysaa titleka wax aad rabtid ama keyword sida u taqaanid. Sidoo kale skillska aad leedahay haddii aad taqaanid. Ani meesha waxaa ku qoray digital marketing, waxaana ujeeda marketing aan ku qoray graphic design. Yacni adiga ama company markaas aad rabtid inaad ka shaqeyso, hadaad rabtid inaad ka shaqeysid Apple, MicroStrategy, yani any company meesha aad rabtid halkan ayaa gelinaysaa. Halka hadda rabtid hadda waxaan gelinaynaa kasoo graphic design. Graphic design marka aan gelino, halkan waxaan gelinaynaa wadankay u baahan tahay, wadanka location ay ku qoran tahay calaamada locationka. Waxaa ku qoran city oo ah magaalo, state gobol, iyo sidoo kale zip code. Yani midka rabtaa geli kartaa. Aniga meesha Kenya geliya, France geliya, United States, Muqdisho, Soomaaliya, Sweden. Meeshan wadanka aad rabtid aad gelinaysaa. Aniga meesha waxaan iska dhigi karaa, waxaan iska dhignaa United States. United marka aad ku dhufatid, inta uu keeno halkan wuxuu kaaga soo qabanayaa shaqooyinka markaasi lasoo post gareeyay ugu dambeeyay ee wadanka Mareykanka. Sidoo halkan waxaa ku dhufan kartaa horta meeshan. Marka inta waxaa ku yaala, intana waxaa ku yaalo jobs, meesha ku qoran tahay people, jobs, post. Macnaha wax aad rabtid intan ayaa ka dooranaysaa, ma event aa rabtaa, ma course aa rabtaa. Yani halkan waxaad ka dooran kartaa menugan kaloo ku xigo, waxaa ka dooran kartaa date-ka aad rabtid, anytime. Anytime marka haddii aad doorato, wax kuga soo daraya shaqooyin oo mar hore lasoo post gareeyay, kuwaasoo mar already deadline-keedii la gaaray oo waqtigoodii shaqooyinkaas inta available ka ahayn, yani waqtigooda loogu talagalay in dadka lagu hire gareeyo oo dhamaaday. Sidoo kale last month ayadana almost waqti badan waaye, asbuuc lasoo dhaafay, past week. Sidoo kale ani waxaan kula talin lahaa marka inaad ka dooratid, anigana aan isticmaalaha waa 24 hour, yani 24 saac dib shaqooyinka lasoo dhigay. Keliya ku siinaya already halkan wuxuu kugu soo qoray 239 results. Click markaa ku siisid, waxaad tegeysaa sidoo kale experience meeshan ayaa ku dhufi kartaa. Meeshan waxaa ku qoran ujeedaa internship ma rabtaa ma tababar. Waxaa jiro oo qaarkood volunteer aa ka shaqeynaysid, qaarkood adiga lacag lagugu siinayo, qaarkood maybe adiga lacag lagaaga qaadayo, laakiin inta badan waxay badan yihiin kuwa volunteer aa ka shaqeynaysid iyo kuwa adiga lacag lagugu siinayo. Mentee level aa rabtaa ma associate aa rabtaa, mid senior level aa rabtaa ma director aa rabtaa ma executive aa rabtaa. Yani experience waxa kugu habboon ka door. Haddii aad fresh tahay oo kale, internship, maybe internship aad dooran kartaa ama associate, waxyaalahaas aad dooran kartaa. Haddii qof wax macnaha experience fiican alahan aatan, waxaad dooran kartaa mid senior level. Haddii aad qof Profilekiisu fiican yahay, titlekiisu sarreeyo, waxaad dooran kartaa director or executive aad dooran kartaa. Salary aad rabtid oo kale aad ka dooran kartaa. Waxaa rabtaa 40,000 ka badan, 60,000, 80,000. Yani almost wax lacagtan ma ahan monthly, ma ah, waa year ama sanadle sidaa u taqaanid. Midka rabtaa ka dooran kartaa. Marka kanoo kale aad ka dooran kartaa adiga maadaama South Africa aad joogtid. Maybe keeraan dooranayna, resultka u badanaya sababta meesha jecel yihiin lacag yar bixiyaan. Sidoo kale waa ku kartaa kana ka tax dooranay company ma intana meesha company ku qoran tahay. Waa tana company maa dooranay, maanaa waxaa laa jiro kumayaasha maarta inaad dooratid. Intana search waa ku dari kartaa, waa kusoo dari kartaa add company oo meesha ku qoran tahay. Marka aad tagto meeshan ay ku qoran tahay remote, waa furay iyadana. Meeshan waxaa ku qoran shaqooyinkaana ku qoran. Kan onsite ay ku qoran tahay, onsite waxaa laga wadaa shaqooyinka markaasi iskugu jira inaa marka qaar aa xafiis tagtid, qaarna aad banaanka qaban kartid. Waxaa kamid ah graphic design oo kale kamid ah, waxaa kamid ah digital marketing aa kamid ah, video editing aa kamid ah. Yani shaqooyinka skillska oo adoo joogtin aad qaban kartid, adoo maqan aad qaban kartid, markii laga reebo shaqooyinka farsamada gacanta laga qabanayo sida mechanic oo korontada oo kale. Waxaa jira hybrid oo kale. Hybrid isku qas waaye. Marna waxaad tegeysaa officeka, onsite waaye, marna remote waaye. Marka hybrid waa labadan oo shaqooyin, marna xafiis aad tegid, marna aad remote ahaan u qabanaysid. Sidoo kale intoo kale use apply ayabkan bal filterkan waxaa kala garan kartaa kuwan yani last week, yani waxyaalahan kusoo arkayna waa xilliga oo date oo marka lasoo dhigay. Yani inta halkan waxaa iskugu keenay menugan dhan inta iskugu keenay. Marka clear ku samayn kartaa. Meeshan waxaa rabtaa iska yaraata notification iska xiri kartaa, verification, waxyaala badan waa yani meeshan waxyaala badan aad samayn kartaa. Meeshan waa location aad rabtid, New York oo Mareykanka aad dooran kartaa, aad dooranay macnaha wadamakan meeshan wadamaha ku jiro. Marka websitekaas halkaa marka imaadid, marka hadda shaqada ugu horeysaan fiirineynaa. Sorry, yani hadda kan oo kale ku dhufaneynaa. Shaqadan goorma lasoo dhigay? Waxaa ujeednaa inay tahay one month ago. Kambanigan rabaa marka kambanigan lagu magacaabo Magic Trading Company Limited, wuxuu ku yaalaa Kenya. Waa soo dhigay shaqadan hal bil ka hor ayaa lasoo dhigay. Already 42 qof ayaa apply garay. Sidoo kale halkaa markaa imaado waxaa fiiri kartaa waxyaalahan oo dhan, waxaa la iskaga baahan yahay. Meesha ku qoran waxaa fiirinaya digital marketing associate joining Magic Company Trading all online sales. Yani waxay u baahan yihiin qof oo samayn kara online sales iyo sidoo kale marketing ay u baahan yihiin, kaasoo ka mas'uul ah managing social media platforms ay kamid yihiin email, tracking, inaa xogtii customerka aad track ku sameysid, aad kala saartid. Way badan yihiin adiga waxyaalaha laga baahan yahay, responsibility, waxyaalahan: plan, schedule, post content across social media platforms, waxaa kamid ah Facebook, Instagram, TikTok and etc, waxyaala kale. Sidoo kale isticmaali kartid Canva ah platform graphic design iyo video graph lagu sameeyo inaad sidoo kale isticmaali kartid. Yani waxyaalahan oo dhan ayaa u baahan tahay inaad taqaanid. Experience waxaa lagaa rabaa hal sano ilaa 3 sano inaad taqaanid oo digital marketing and content creation and so on. Yani already wax adag ku talada iska aqrinaysid. Marka hadda shaqada graphic design aan fiirinaynaa. Tan mar hore waaye, iska dhaaf, old version waaye. Shaqo waxaa fiirinaynaa tan waxay doortaa date 24 hour, anytime ay dooran. Marka meeshaan iska fiiri, haddii aad dooratid anytime, waxaa suuragal inay kuu dooraan shaqooyin bil ka hor, mar hore. Laakiin marka aad doonto 24 hour shaqadan kale ujeeda xitaa la 5 hours ago, macnaha 5 saac ka hor lasoo dhigay kan, 5 saac ka hor. Yani hadda kan oo kale keliya ku siina, graphic design kan oo kale keliya ku siina. Inta marka waxaa ku yaal apply, meesha horta ku dhufanay. Ilaa hadda 100 qof ayaa apply garaysa. Marka meeshan ay ku qoran tahay meeshan 100 qof, marka dadka haddii badan yihiin oo kale, haddii uu fiican yahay maana shaqadaas ku habboonta, CV ay isku habboon yihiin oo kale, dhib mala apply gare. Laakiin haddii oo shaqadaasi tahay mid senior ama senior oo kale, already u gambiyaa ku dhihi lahaa mid waxaa goobta oo macnaha tan oo kale lacagta lagu shaqeynaya waa tan 48,000 ilaa 78,000 ayaa sanadkii qaadanaysaa. Meesha marka website-kooda keenaa, website-kooda ka dhex apply garinaya. Marka foomkana buuxinaysaa.
Waxyaalahan ayaa akhrinaysaa, design, yani waxaa dhan adaa iska akhrinaysa. Macnaha waxyaalaha lagaa rabo waxaa meesha ku qoran, waxyaalaha inaad waxyaalaha aad qabanaysid, key responsibility-gan. Aniga haddana apply gareeyo, I don't need. Marka waxaan tusayaa un oo keliya qaabka markaas loo apply gareynayo. So yani inta waxyaalaha u baahan, waxyaalaha looga baahan yahay inaad qabatid, sidoo kale qualification, shahaadooyinka lagaa rabo. Meeshaan saacadii waxaa ku shaqeynaysaa $45. Iska great. Maanta shaqooyinkan adoo Soomaali jooga ayaa qaadan kartaa $45 intii ka dhacday meel oo qof asbuuc ku shaqeeya ama wax bil ku shaqeeya xataa lacag $45 Soomaali marka la joogo ama Afrika. Yani haddii rabtid inaan xog faahfaahsan ka sameeyo qaabka loo apply gareeyo, qaabka CV-ga loo diyaariyo, qaabka application la iskaga diiwaan geliyo, qaar keyword-ka la iskaga soco, insha Allah video dhan ayaan kasoo sameyn doonaa haddii markaasi ay dad badan codsadaan. Marka haddii u baahantay in oo laga caawiyo ama video kale aan kasoo sameeyo, sidoo kale comment nagula soo wadaag waxyaalaha u baahantay inaan kusoo daro iyo waxyaalaha markaas aad xiiseynaysid. Videogaas waxaa soo dhigi doonaa YouTube-keena. YouTube-keena oo dad badan ayaa ku xiran. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad adiguna aad ka mid noqotid saaxiibada ku xiran oo aad dhiirigelisid. Almost 44 qof ayaa nagu xiran. Marka waxaan rajeynaya kamid noqon doontid, waad noqon doontid sidoo kale dadka kusoo biira. Yani YouTube-ka waxaan aga hadli doonaa ama hadda bilow waa YouTube-ka, laakiin waxaan aga hadli doonaa waxyaalahaas aad u badan kumidka digital marketing, qofku uu barto qaabka digital marketing loo sameeyo, qaabka markaasi fikradaha loo helo ama ganacsiyaal ama income kala duwan loo sameysto. Sidoo kale waxaa ku baran doontaa cryptocurrency oo ah suuq markaas investment oo ku sameyn karo, dhaqaale ku sameyn karo, trading ku sameyn karo, yani waxyaalo badan. Sidoo kale talooyin iyo markaas waxyaalo la xiriiro online business hadday noqon lahayd digitalka ama physical productiga. Marka waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biiri doontid oo aad kamid noqon dontid saaxiibadan dhiirigeliya. Video intaasaan kusoo koobayaa.